Kelimo yar baan sheegayaa, ha layga dhegaysto. Soomaaliya kulligeed waa aalubeyt. Hal qof oon aalubeyt ahayn Soomaaliya kuma jiro. Maxaa nimanka la yidhaahdo Samaali, nimanka la yidhahdo Irir Samaali, Dir iyo Hawiye iyo sagaalka ilmo Samaali, nimanka la yidhaahdo kulligood waa aalu beyti Rasuulillaahi. Maxaa yeelay Samaali, Duxaam, Dudmar, Kamal, Kooshin, Ridwaan, Nuux, Moxamed, Okaad, Caqiil Abi Aalib weeye. Ninkii Caqiil Abi Aalib uu dhalay miyuusan ahayn aalu beyti Rasuulillaahi? Miyuusan ahayn? Kow, nimanka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil, nimanka la yidhaahdo waxaa weeye Sheekh Ismaaciil Jabarti ibnu Ibraahim Macruuf binu Cabdisamed binu Muxamed binu Xambal binu Axmed binu Mahdi binu Cabdullaahi binu Caqiil Abi Aalib weeye. Asagana Caqiil Abi Aalib baa dhalay. Miyuusan aalu beyti Rasuulillaahi ahayn? Maya, sooma gaabana, kelimooyinkan baan sheegayaa. Nimanka la yidhahdo Raxaweyn, Mirifle Muxamed Raxaweyn, Sifir Talamada Muxamed, Digil Diinsame, Abibakar Cumar, Sabhil Axmed, Cabduraxmaan Mahdi Axmed, Muxamed Xambal, Muuse Cumar, Abibakar Caqiil wey. Iyagana Abibakar binu Caqiil baa dhalay. Haye, miyayna aalu beyti Rasuulillaahi ahayn? Nimanka hadda sheekhaasha laleeya, ilmo Faqa Cumar, Faqa Cumar Muxamed Axmed Sacdudiin Daa'uud Ciisa Cabdullaahi Muxamed Cimaaduddiin Cabdullaahi Maxamuud Cimraan Cabdulqaadir Yaxya Cabdulqaadir Iljaylaani baa dhalay. Waaba duriyadii iyagu maba aha, aalubeytka kaleba ma aha. Aalu beyti Rasuulillaahi xubukumuu fardun wa fi lqur'aani anzalahu tan la leeyahay weeye. Yacni annagu maba isnacayno, dhibna naguma imaanayo.